Korneel Suulnuuge wuxuu ahay halyay Soomaaliyeed, wuxuu ahay geesi Soomaaliyeed, wuxuu ahay nin qaran, wuxuu ahay nin ay ahayd Soomaaliya inay ilaaliso. Korneel Suulnuuge sidaan sheegaba wuxuu shahiiday 6dii bishii Janawari 2024. Wuxuu dhaawac ahay saacado, meydkiisana waxaa lasoo qaaday sidaan ku ogaaday baaristayda maalintuu dhinta maalintii ku xigtay. Gurmad degdega ma uusan helin. Wuxuu u dhintay dhiigbax. Waxa ay sheegayaan dadkii ugu dhowaay dadka markuu dhimanayay, markuu dhaawacmay, in wax badan oo laga baaqsan karo uu dhintay jenaraal sargaalkaasi.
Intaan waa Ilaahay mahadiis. Inta dhimanna waxaan aaminsanahay maalmaha soo socda haddii caqabadda roobka Ilaahay keenay ay meeshu ka baxdo inaan laisla sii joogi doonin gobolka Mudug ama wixii webiga ka baraya.
Ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto jannadii firdows.
Waxay fisiga ma haysaa? Maxaa ka warram?